Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymo maalmihii ugu dambeeyey hawada loo marinayay, islamarkaana warbaahintu ay faafinaysay, taas oo ka dhan ahayd dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu eedahaasi mid mid uga jawaabay duqa caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii, ciidanka qaranku waa ciidan haybad iyo sharaf inaga mudan, waa geesiyaashii dalkan difaacayay. Inaan annagu wax u qabanno mooyaane waxba kama xumayno. Laakiin shakhsiyaad ka hadlaya danahooga gaarkii inay adeegsadaan magaca ciidanka qarankaa wax laga xumaynaya. Runtii waxaan aad uga naxay in ay miidiya soo istaagaan iyagoo darayskii xidhan ka hadlaan qodobo u baahan inay xafiisyada sharciga maraan. Hadday noqoto darajada isku haysashada dhulka, dowladda hoose kama gar noqdo. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, kalsooni baanu idiin haynaa, waxaanu idiin haynaa niyad sami, qarannimaanu idiin haynaa. Nin kastoo jooga furtaasna ogyahay roolka ay maayaradu ugu jiraan. Waxaan leeyahay shakhsiyaadkan ka shaqaynaya hawshaa inay abaabulaan ciidanka qaranka inaad gelisaan muran aanay ku jirin iska daaya.
Sidoo kale waxa uu duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu ka jawaabay sheekh isagu sheegtay inuu ka goostay xaafad caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Xalay waxaa tiifiyada iyaduna ka baxay sheekh cid uu shaqaynayo hay-adaha ammaanku ay baari doonaan ciduu u shaqaynayo, kana hadlay inuu xaafad ka goostay magaalada Hargeysa. Uu yidhi xaafadda Faarax Nuur 5 sannadood dowladda hoose ma soo geli karto. Adag way ka kortay magaaladu xilligii sheekh intuu meel kaga dhawaaqo uu odhanayay xaafadda anaa maamula. Dowladda hoose waxay diyaarisay mashruuca ah wax wada qabsiga, 60% in ay dowladda hoose bixiso, ay cashuurtii ka bixiso oo ay dadweynuhu lahaayeen, 40%-kana inay dadku keenaan contribution. Waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka, Sheekh Mubaarak cidduu u shaqeeyo iyo halkuu u shaqeeyo waxaan idinka sugaynaa inay hay-adaha ammaanku dabagalaan, ay arrinkiisana dee ka warhayaan. Dadweynahana waxaan leeyahay dad kastoo fidna walayaala ka digtoonaada, amba sheekh ha sheegto amba wuxuu doonaha sheegto. Waxaan dadweynaha caasimadda uga digayaa, siday saadaashu sheegtay, roobab waaweyn ayaa dii doonaa. Cidda iliiladaha iyo duldigan biyo mareennada waxaan leeyahay ka digtoonaada, ka digtoonaada, waa aha la iska ilaaliyo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.